Mas'alo waxaa jirta intaanan casharka bilaabin, axbaabta oo casharka dhegaysata qof ka mida uu su'aalay. Masaladaasi waxay tahay, wuxuu igu yidhi neef oo orgoy ahaa, orgoy ma aha mase waxar, ya orgoy ah, neef orgoy ah ayaa neefkii dhalay wuxuu noqday neef caato ah, waa nuujin waaye. Marka waxaa la yidhi maadaama uu caato yahay oo neefkan uusan waxba nuujin karin, neefkan orgogaasee la yeelahay? Marka ninaa wuxuu yidhi anigaa qaadanaya orgogan, maadaama neefkii dhalay uusan caano sidaas uusan lahayn, anigaa wax kale soo nuujinayuu yidhi. Marka orgogii ninkaasaa qaatay. Ey marka guriga u joogay, neef ey ah oo guriga u joogay oo caana lahaa ayuu nuujiyey. Marka orgogii wuxuu nuugay eygaasuu nuugay, waa ey markaa dhalay oo caana lahaa ayuu nuugay. Marka ma la qalan karaa orgogii? Marka waa cayilay, waa naaxay, caanihii wuxuu ku naaxay eygii, eyga caanihiisii ayuu ku naaxay. Marka masaladu waxay tahay ergogaas oo eyga caanihiisii nuugay ma la qalan karaa? Masaladaas marka waxaa weeye waa ardaygan waan uga jawaabay maalin dhoweyd, waa masalatu aljallaala, masalada loo yaqaan waxay hoos tegeen masalatu aljallaala oo manhaajku uu ka hadli jiray. Masalatu aljallaala manhaajku ka hadli jiray waxaa weeye neefka nijaasa cunka ah oo saxarada iyo saxarada bini aadamka iyo waxyaalaha nijaasada cuna xukunkiisuu qaadanaa orgogan. Neefka jallaalada marka waa masaladii Imaamu Raafici iyo Imaamu Nawawi ay isku khilaafeen. Imaamu Raafici wuxuu leeyahay waa xaaraan neefka hadduuba nijaaso uu ku kore, nijaaso uu ku cayilo, waa xaaraan in la qasho. Imaamu Nawawina wuxuu yidhaa qultu asawaabu annahu makruuh, qultu lasaxu annahu makruuh. Isagu wuxuu leeyahay sida saxdaa waa karaahiyo. Alxaasil marka masaladaasi waxay u dhexaysaa bayna ataxriim waalkaraaha. Marka in laga xalaal miirto ayaa wanaagsan, maxaa yeele qowlka ugu roon ayaa wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Waxaa kaloo ku soo arooray masaladaas xadiis Cabdillaahi bni Cumar oo Imaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica uu ku wariyey can Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can akli aljallaalati wa albaaniha. Jallaalada in la cuno, neefka jallaalada waxaa lagala jeedaa waa neefkan oo kale oo nijaasadii eyga oo kale ku koray ama saxarada bini aadamka cunaya. Nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam hadduu caano yeesho caanihiisa in la cabo, hilibkiisa in la cuno, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye neefkaas lama qalan karo haddii lacalla uu isaguna caano yeesho, caanihiisana waa laga fogaanaya. Maxaa yeele masalada waxay u dhexaysaa bayna ataxriim waalkaraaha ayay u dhexaysaa masaladu sidaas.